Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkan aad nagala socotaan waa CS Somali Media. Qubanaheena maanta waxaa ka mid a Puntland oo beenisay inay macdan ka qodayso Calmiskaad iyo Calmadow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa weerar qorshaysan ku qaaday fariisimo Al-Shabaab kaga sugnayd degmada Buulo Barde. Qubanaheena maanta waxaa kaloo ka mid a Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Kenya. Wararka caalamka naga soo gaaray waxaa ugu muhiimsan in ka badan 800 oo qareenno iyo garsoorayaal isugu jira oo ku nool dalka Ingiriiska ayaa ku baaqay in cunaqabatayn lagu soo rogo dowladda Israel oo lagu eedeeyey gaboodfalyo ay ka dhan ah xuquuqa aadanaha inay ka geysatay marinka Gaza ee Falastiin. Xukuumadda Puntland ayaa si adag uga hadashay wararka sheegaya in dowladda uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni bilowday macdan qodis iyo qandaraasyo la bixiyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa beeniyey jiritaanka macdan qodis iyo sahmin ay dowladdu samaysay, wuxuuna sheegay in dadka arrimahan buunbuuninaya ay ka xun yihiin guulaha laga gaaray kooxaha argagixisada. Ma jirto macdan ay Puntland qodato ama ay baaritaan ku samaysay. Puntland waxay weli ku howlan tahay la dagaalanka Daacish, waxaana aaminsannahay dadka arrintan wadaa in ay yihiin warxumo tashiil aan rabin horumarka Puntland iyo shacabkeeda. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dowladda Puntland dhiirigelinayso maalgashiga oo aysan jirin wax hadda diyaar u ah oo la xiriira macdan qodis iyo sahamintoona. Arrintan ayaa hadalhaynteedu soo ifbaxday kadib markii uu madaxweyne Deni dhowaan kaga hadlay goob madal ah inay ku dhiirigelinayaan shacabka Puntland iyo shirkadaha shisheeye inay maalgashadaan macdanta Puntland ceegaagta. Sidoo kale waxaa arrintan macdanta ka hadlay la taliyaha madaxweynaha u qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha Axmed Cabdi Hure. Dalkan dowlad buu leeyahay waana la maalgelinayaa, mana ahan in la yidhaahdo gaaja loo tahriibayaa haddana la diido maalgashiga iyo in macdanta laga shaqeeyo. Waa horumar waana wadnaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi wasiirka arrimaha siyaasadda iyo xiriirka dadweynaha ee dowladda Puntland. Dadka arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ayaa ku tilmaamay inay xaqiiq tahay in baahi weyn loo qabo horumarinta macdanta dalka Soomaaliya guud ahaan, balse sida xaalka hadda yahay ma ahan habkii saxda ahaa ee looga faa'iidaysan lahaa, iyadoo aysan dhisnayn qawaaniintii iyo xeerarkii hagi lahaa, ayna suurtagal tahay in qabaa'ilka degan goobahaas ay colaadi dhex marto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa weerar qorshaysan ku qaaday fariisin ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnayd deegaanka Aboorey ee degmada Buulo Barde. Maamulka deegaanka uga magacaaban Hirshabelle iyo saraakiisha dowladda ayaa sheegay in weerarka lagu dilay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, laguna gubay gaadiid dagaal, walow aysan sheegin khasaaraha dhankooda soo gaaray. Guddoomiyaha deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan Nuur Cilmi Cariif ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid la diyaarinayay laguna beegsaday goob ay ku sugnaayeen saraakiil Al-Shabaab ah. Guddoomiyaha ayaa sheegay in Al-Shabaab ay miinooyin tirabil ah ku aaseen wadooyinka soo gala deegaanka Aboorey, qorshuhuna yahay in maalmaha soo socda lagu soo celiyo deegaanka gacanta dowladda. Haddana ku soo dhowaada war degdeg ah oo naga soo gaaray Nairobi. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladdii kacaanka ahayd ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Kenya. Xubno ka agdhow marxuumka ayaa xaqiijiyey inuu maalmihii lasoo dhaafay jenaraalku ku xanuunsanayay dalka Kenya kadib markii uu xanuun kaga soo booday dhanka uurku jirta xilli uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Allaha u naxariistay Jenaraal Morgan ayaa ku dhashay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar 1949kii, isagoona markaa kadib ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu tababaro militari oo kala duwan kusoo qaatay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo dalka Talyaaniga.
Waxayna xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre u magacaawday wasiirkeedii gaashaandhigga. Jananka ayaa muddooyinkii dambe fariisin ka dhigtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa wuxuu ka mid ahaa la taliyaasha sarsare ee madaxweynaha Puntland u qaabilsan arrimaha ciidamada gaarka ah iyo la dagaalanka Daacish ee buuraha Calmiskaad. In ka badan 800 oo qareenno iyo garsoorayaal isugu jira oo ku nool dalka Ingiriiska ayaa ku baaqay in cunaqabateyn lagu soo rogo dowladda Israel oo lagu eedeeyey gaboodfalyo ka dhan ah xuquuqa aadanaha inay ka geysatay marinka Gaza ee Falastiin. Jabinta Israel ee sharciga caalamiga ah ee Gaza waxay halis ku tahay inay fawdo u horseedda adduunka oo dhan. Sidaa darteed dowladda Ingiriisku waa inay cunaqabatayn kusoo rogtaa xukuumadda Israel ee uu hogaamiyo Netanyahu iyo wasiiradeeda oo xasuuq ba'an ka wada marinka Gaza, ayaa lagu yidhi warqadaas. Warqadaas furan oo loo diray ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer Isniintii ayaa ugu baaqday dowladda Ingiriiska inay qaado tallaabo la taaban karo oo lagu joojinayo xadgudubyada halista ah ee ka dhanka ah shacabka Gaza, kana hor imaanaya shuruucda caalamiga ah oo ay geysanayso dowladda Israel. Xasuuq ayaa lagu hayaa shacabka Gaza. Intaa waxaa dheer dembiyo dagaal oo ka dhan ah xuquuqa aadanaha iyo xadgudubyo halis ah oo baalmarsan shuruucda caalamiga ah ee bani aadamnimada oo dhammaan ka dhacaya marinka Gaza, ayaa lagu yiri warqadaas. Waxayna ku booriyeen ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu qaado tallaabooyin deg deg ah oo go'aan leh si looga hortago burburinta dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza. Warqaddu waxay soo xigatay war uu dhowaan bixiyey wasiirka maaliyadda ee Israel Bezalel Smotrich, kaas oo muujiyey rabitaanka Israel inay la wareegto dhammaan dhulka marinka Gaza. Warqadda oo ay ku saxiixnaayeen xubno sarsare oo xagga sharciga ah oo ay ku jiraan garsoorayaal maxkamadda sare iyo rafcaankaba ayaa lagu xusay hadalkii ay dhowaan soo saareen hogaamiyaasha UK, Faransa iyo Canada in dhibaatada Gaza ay tahay mid aan loo dulqaadan karin, iyagoo soo dhoweeyey hadalka soo daahay ee muujinaya in dowladdu ay diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan dowladda Israel.